Bishan barakaysan ee Ramadaan ay inoo soo gashay waxay ka mid tahay fursadaha Alla ina siiyey tabaaraka wa tacaala ee aynu isbeddelka samayn karno, wanaagga aynu dhankiisa u badan karno, xumaantii aynu lahaan jirnayna aynu beddeli karayno oo aynu nafteenna iyo dhaqankeenna wax ka beddeli karayno. Waa fursad. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay xikmadda soonka laynoogu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonkan waa laydinku waajibiyey bisha Ramadaan sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Lacallakum tattaquun, si aad u cabsataan, si aad isu jirtaan, si aad Alla ka cabsi u heshaan. Soonka si aad uga faa'iidaysataan Alla ka cabsi baa laydinku jideeyey. Alla ka cabsigu muxuu yahay? Taqwaduse maxay tahay? Waa kelimo guda weyn oo macnaheedu aad u ballaadhan yahay, oo kelimaadka Qur'aanka iyo sunnadu isticmaaleen kelimaadka ugu macno ballaadhan bay ka mid tahay. Waa saamayn marka ugu horraysa qalbigaaga ku dhacaysa. Attaqwa haahunaa buu nabigu sal lla alay slam, wa ashaara ilaa sadrihi. Taqwadu waa halkan, qalbigaagaa isbeddelaya. Kadibna isbeddelkii qalbiga ku dhacay ayaa xubnaha u gudbaya. Indhahaagaa isbeddelaya, carabkaagiibaa isbeddelaya, dhagahaagii maqalkiibaa isbeddelaya, waxyaalihii mudnaanta aad siinaysay baa isbeddelaysa, waxaa isbeddelaysa maskaxdaadii iyo fikirkaagiibaa isbeddelaya, akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagaa isbeddelaya. Isbeddel kugu dhacay weeye. Lacallakum tattaquun. Soonka faa'iidadiisu wakaa, ruuxii buu isbeddel ku samaynayaa. Xikmadduna wataa. Midhaha la doonaya inaan ka goosanno soonka waa isbeddel. Ruuxa dhaqankiisii oo dhan buu beddelayaa. Saas daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yidhi, kama fii saxiixi Albukhaari wagayrih: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruuxa markuu sooman yahay aan iska daynin afxumada iyo dhaqanxumada iyo safaahada, Allah tabaaraka wa tacaala wax dan ah kama leh inuu gaajoodo oomo. Inaad cunto iska dayso, ood cabbitaanka dayso, ood galmada dayso, waxba lagu fali maayo haddaadan afkaaga ilaalinin, oodan xubnahaaga ilaalinin, oodan dhaqankaaga ilaalinin, oodan isbeddelin. Cuntaan daayey, cabbitaan baan daayey, soon lama yidhaahdo. Mana ah ujeeddadii loo jidaye noocaa ma ah. Macnaha xadiidka kale tilmaamaya Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo kayrkood soo saarayaan iyo Xaakim iyo xadiis saxiixa ah, ayaa nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: laysa asiyaamu min alakli waashurbi. War soonku ma aha inaad cuntada daysood cabbitaanka dayso, ma aha intaa keliya soonku ma aha. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soonku waa afxumad iyo dhaqanxumadoo la joojiyo. Xataa haddii lagugu xadgudbo, xataa haddii lagu maago, xataa haddii lagu aflagaadeeyo, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fain saabaka axadun aw qaatalak, hadday xidi kula caytanto, ku aflagaadayso ama kula dagaalamo ama xumaan kugula kaco, ha ka ficil la qaadanin, ha u jawaabin, ha la caytamin, ha gacan qaadin, ha ka jawaabin. Faqul innii saa'imun, innii saa'im. Waxaad tidhaahdaa: war waan soomanahay, war waan soomanahay, xaalad waxaan ku jiraa. Caadatan ruuxa waxaa loo ogol yahay markuusa soomanayn ciddii cayda intuu ku yidhi in la eg inuu ku yidhaahdo.
Ciddii dharbaaxda intuu ku dhuftay in laag inuu ku dhufto, qasaas baa la yidhaahdaa, almucaamala bilmithl. Laakiin markaad sooman tahay, maya, waad xakamaysan tahay, waadna af xidhan tahay, waadna xubno xidhan tahay, waa inaad istaagto. Waay insaankii dabeecadda xumaa ee dhaqanka xumaa ee aan dulqaadka aqoonin ee argoosiga mooyaane aan aqooninba dadka in loo sabro, dhibkoodana loo dibqaato, bal soonku ruuxuu ka dhigay u fiirso, waa beddelay. Ramadaan siday u beddeshay u fiirso, waxay ka dhigtay ruuxii haajka kacsanaa ee ciilka iyo cadhada iyo argoosiga iyo dagaalka yaqaanay xadgudubka ayaa waxaa la barayaa adiga haddii lagugu xadgudbo xataa dulqaado. Bal isbeddelka samaynaya fiiri. Soonka sharciga kaas waaye, isbeddelka la doonaya inuu ugu dhacana kaa isagaa waaye. Xaalkeennu marka waa inuu isbeddelo. Midda berri ku anfici doonta, soon hadduu dhammaadana kula socon doonta, noloshaadana wanaajin doonto, wax ka beddeli doontana, waxa weeye waa macaanida noocaasa markaad soonkaaga ka kasbato oo aad ka hesho waaye. Laakiin keliya cuntadii cabbitaankii baa daayay, wax kastana waan qasanayaa, maya. Xaaraantii baan cunayaa, maya. Ribadii baan cunayaa, maya. Khayaanadii baan wadaa, maya. Qabyaalad baa uurkiiyo qalbiga iiga buuxda, maya. Xoolihii dadweynahaan dhacayaa cunayaa, maya. Dadkii baan ku xadgudbayaa, maya. Waan xamanayaa, maya. Soon ma aha, soon ma aha. Yaa dhahaya? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laysa alsiyaamu min alakli waashurbi, inama alsiyaamu min allagwi waalrafas. Ida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin maalinka uu sooman yahay markay tahay, falaa yarfus walaa yaskhab, yuusan qaylqaylin, yuusan buuqin, walaa yafsuq, xumaan yuusan ku kicin, walaa yajhal, dhaqan xumo yuusan ku kicin, walaa yu'di axadan, cidna yuusan dhibin. Haddii lala dagaalamo lagu xadgudbana ha yidhahdo waa soomanahay. Tacliimtii Nebi Maxamed wataa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhaqankaaga bedel, bakhaylnimada bedel. Haddii aadan dulqaad lahayn, dulqaad yeelo. Haddaad bakhayl ahaan jirtayna, soonku waa inuu bakhaylnimadaada bedelo, deeqsi kaa dhigo. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Dadku ugu deeqsisanaa dabeecaddiisa iyo asal ahaantiisaba, deeqsinimadiisuna waxay u badnayd markuu Ramadaan soo galo. Waad sooman tahay, bakhaylna waa tahay, isma qabanayso. Soonku waa inuu cudurka bakhaylnimada wax ka beddelo. Soonku waa inuu dabeecad xumada wax ka beddelo. Soonku waa inuu akhlaaq xumadaada wax ka beddelo. Bishan Ramadaan barakaysani waa inay wax kaa beddesho. Markaasaad garan kartaa soonka aad soontan soomantahay iyo cibaadaadkan iyo khayrkan aad wadaay inuu u dhacayo sidii Ilaahay ugu talagalay, rasuulkiisuna u jideeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin haddaad sooman tahay oo tukanayso oo dadaalayso, haddana wixii aadba kaa qasan yihiin, waa inaad isweydiiso xaggee mushkiladu kaa haysataa. Mushkiladu waxa weeye waxaad samaynayso wixii laguu diray ma aha, soonkaaguna kii laguu diray ma aha, salaadaaduna tii la jideeye ma aha. Cibaadaadkan aad samaynaysaa wax si wax ka yihiin, wailaa haddii sidii loogu talagalay aad u samayn lahayd waxbay kaa beddeli lahaayeen. Waxaa kuu kaalmaynaya bishan inaad isbeddesho, xaalkaagu dhanka wanaagsan isu beddelo. Waxaa kuugu kaalmaynaya, saan horeyba u soo tilmaannay, towbadda, wixii xumaa oo dhan inaad ka dhex baxdo. Khudbadii horeynu kaga hadalnay, lianna towbadda asal waxaa way inuu ruuxu islaaxiyo xaalkiisa. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu. Waad soo noqoto, xumaantii waad ka soo noqotay, kuma filla, wixii dambena hagaaji, isbeddel samee. Waxaa kuu kaalmaynaya bifadli illaahi wa manihi wa karamihi Oo inoogu kaalmaynaya bisha Ramadaan inaan isbeddel weyn samayno. Allah tabaaraka wa tacaala laba cadow oon leenahay oo xumaanta inagala shaqeeya, wanaaggana aan inala rabin, ayuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala midna inaga qabtay, midna tabartiisii iyo awooddiisii baa isdhintay. Mid waa shayaadiinta. Habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho, nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam waxyaalaha kownka ka dhacaya waxaa ka mid ah shayaadiinta iyo jinka kuwoodii madaxa adkaaya dhibka badnaa ayaa la silsiladaynayaa, waa la katiinadaynayaa, xabsi baa la gelinayaa. Bini aadanka dantii ay ka gaadhi jireen Ramadaan ka hor iyo gadaashiisa kama gaadhi karaan, waxay ka xaqiijisan jireenna kama xaqiijin karaan. Waa midaan arkaynaa aharkeediiyo raadkeedu inoo muuqdo. Habeenka ugu horreeya bisha Ramadaan soo gasho, mujtamacii waa isbeddelay, dhallinyaradii waa isbeddeshay, hablihii waa isbeddeleen, odayaashii waa isbeddeleen. Isbeddel weyn baa dhacay. Goobihii khayrku waa buuxsameen, goobihii sharkana waa lagu yaraaday. Dad badanoon masaajidda aqoonin baa baranaya. Dad badan oo salaadda waajibka 10-ka daqiiqa ay dhibi jirtay baa hal saac iyo badh iyo 2 saac taagnaanaya.
Bishaaro, bishaaro, Ramadaan imaaday. Bishaaro, bishaaro, inoo sugnaatay. Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno. Qur'aanka aqrino, ajar aan shaqeyno.